Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysay. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Ma Dhaafaan oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Qodobada daawadayaal barnaamijka aan ku hayana waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire ayaa shahaadooyin iyo abaalmarna guddoonsiiyey khasnajyadii ugu wanaagsanaa ee sanadka dhammaaday ee 2020-ka ee waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa tababaro furay halwadano ka tirsan waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa soo kormeeray dhismaha cisbitaalka degmada Yagoori ee gobolka Sool. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa qalab caafimaad gaadhsiiyey cisbitaalka degmada Yagoori ee gobolka Sool. Intaasi daawadayaal waa qodobada barnaamijka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiisa badan ayaan idinku hayaa barnaamijka ee kusoo dhawaada.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire ayaa shahaadooyin iyo abaalmarna guddoonsiiyey khasnajyadii ugu wanaagsanaa ee sanadka dhammaaday ee 2020-ka ee waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa tababaro furay halwadano ka tirsan waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabsay waaxda cashuuraha beriga wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda shaqagelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo khasnajiyada waaxda cashuuraha beriga ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cabdisalaan Axmed Maxamuud, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarka ayaa sheegay in khasnajiyada lagu tababari doono tacriifadaha cashuuraha, hagayaasha khasnajiga, xeerka anshaxa shaqaalaha, warqadda dhowrista xogta iyo wax kabedelka cashuuraha wadamarista iyo qodobo kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ku howlan tahay laga dheehan karo shaqooyinka ay hayaan khasnajiyadu, taasoo uu tilmaamay in loo baahan yahay in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaanu kula dardaarmay khasnajiyada madasha kasoo qayb galay inay ka faa'idaystaan tababarka, waxaana kamid ah hadalkiisii.
Wasaaraddu dib u habeynta maamul wanaagga ee wado, howlaha guud ee qaranka ay ugu jirto, fariimaha iyagu in ay shaqaynayaan iyo in aanay shaqaynayn, iyo in sida ay madaxdu had iyo habeen u fikirayso fikirkii inuu camal isku bedelay iyo inaanu isku bedelin, intaas oo dhan waxaa laga dheehan doonaa xafiisyadiina hoose ee shacabka iyo bulshada iyo cashuurbixiyaha sida maalinlaha ula kulmaya. Waxaa hoos laydinku soo dhaadhici doonaa insha Allah oo aanu doonaynaa tababarkeeda iyo barbar istaaggeedaba inaanu idinku barbar taagnaano in aad muujisaan adeeg wanaag macaamilka iyo cashuurbixiyaha iyo bulshaweynta kala duwan eed xaafadaha hoose iyo meelaha hoose aad cashuurta kaga ururinaysaan. Waxaa la doonayaa in aad u macaamishaan xagga raaligelinta, xagga adeeg fudaydinta iyo xagga soo dhoweynta, sidii ood meherado gaar ah, sidaad meheradaha gaarka ah iyo ganacsiyada gaarka ah dadka iibka iyo marketingka sameeya.
Ay ula macaamilaan sidaa iyo si kasii xeel dheer inaad ula macaamishaan ayaa la doonayaa ganacsatada howlaha kala duwan. Si taa loo helo, waxyaabo badan baa wasaaradda ku xidhnaan kara, sida agaasimuhu sheegay, qalabaynta iyo daryeelka xafiisyada, tababarada oo laydiin xoojiyo, hagayaashii habraacyada oo soo dhaadhaca. Laakiin waxa aanu doonaynaa oo wasiirku runtii nagu hogaaminayaa, guud ahaan qarankuna ay ka wada socdaan, in aynu wax weyn ka bedelno cidda aynu cashuurta ka qaadayno, habka aynu ula macaamilayno, habka aynu xogta uga helayno, habka aynu warka u gaadhsiinayno, inaynu wax weyn ka bedelno oo hoos loo soo dhaadhaco. Waxaana sanadkani noqonayaa sanadka isla xisaabtanka iyo magaranaysaa iyo daahfurnaanta, haddii alla idhaahdo. Qodobkayga labaadeen kaa ku daraya waxa weeyaan, hore agaasimuhu u sheegay, cashuuruhu horumar baa laydinka doonayaa. Habkaad wax u qaban jirteen sistamya ayaa yimid, habka aad wax u qaban jirteen fudaydin baa timid, wax walba waa laydiin fudaydinayaa insha Allah. Waxaa la doonayaa sida ugu fudud in aad adeegii iyo shaqadii khasnajigeed qabanaysay loo fudaydiyo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, oo halkaasi ka hadashay ayaa bogaadisay hablaha khasnajiyada ah ee goobta ku sugan, waxaana ka mid ah hadalkeedii.
Maadaama oo aan mar kastaba u doodo haweenka oo aan idhaahdo boosaskii ku habboonaa lama geyn oo hablaha waxaa loo isticmaalaa inay noqdaan sekatariyado keliya, iyadoo inanka la aqoona ama ka aqoon badan, inay markhaati iiga dhigaan inay madashu tahay madal habluhu ku badan yihiin, islamarkaana xilalka ugu mudan ee qaranka ay hayaan. Waa ii farxad runtii, aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa. Waxaanan si gaara u xusayaa hablaha kaashiyarada ama qasnajiinta qaranka ah ee gobollada iyo goobaha kala duwan iyo duruufaha kala gaarka ah ku shaqeeya ee madashan ku sugan. Shaqadii iigu horreysay ee aan bilaabo 85-tii waxaa noqday qasnajiga wakaaladda biyaha ee Burco. Waan dareemi karayaa culayska iyo dhibaatada ay leedahay ee runtii qasnajigu uu qabo. Waa dhibaato aanay cidina la ogeyn, dadkuna uu u qabo dad la tijaarsiiyey oo nimcadii qaranku lahaa gacanta loo geliyey. Waxaan mar labaad idin leeyahay, Eebbe subxaana wa tacaala ha idinku asturo hana idin fududeeyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo shahaadooyin guddoonsiiyey khasnajiyadii ugu fiicnaa sanadkii dhammaaday ee 2020-ka ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ka warramay muhiimadda tababarkani u leeyahay shaqaalaha, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Innakoo soo maray sanad aada iyo aada u adag, innakoo keliya maahay caalamkao dhanba ku adag oo baqdin badan aynu ka qabnay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu asturay oo sanadkaas bila mushahar muu daahin, bila ciidanka raashin looma waayin, deynna maynaan qaadanin. Wixii aynu ku talagalay, inkastoo 100% sidai ahayd aan usoo bixin, wax badan inagama dhigmin. Taana waxaa keenay dadaalkiina iyo dadaalka inta kaleba. Ka waan ku hambalyeynaya, waan ka mahad celinaya runtii. Horta khasnajigu waa muraayadda iyo wejiga laga daawado wasaaradda. Waa halka shicibka ama muwaadinka iyo dowladdu ay ku kulmaan weeye runtii. Dadka muwaadiniinta ee cashuur bixiyayaashii haddii ay dhib kala kulmaan markay cashuurta bixinayaanna, waxay iyagu ula dhigan tahay inay dowladdu dhibaataysay amba shaqadeeduba inay xun tahay. Haddii si fiican loogu adeego, lasoo dhaweeyana, oo qofku isagoo faraxsan albaabka uu ka baxana, wuxuu ka qaadanayaa fikir fiican habkaynu u shaqeynayo dowladnimadeennaba iyo wasaarad ahaanbaba. Marka runtii waxaad joogtaan meel aada iyo aad u muhiima. Waa idinka iyo dhalinyarada maalintii dee u baxda, maxaa dhahdaa, suuqa ee wax soo qiimaysa amba yeedhmada samaysa. Labadaas bay dadku shicibku inaga arkaan. Marka shaqada haysan waa shaqo aada iyo aada u muhiima runtii weeye. Kaashiyeerku wuxuu mas-uul ka yahay afar wax. Mar waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay macmiilka, marna lacagta, marna buugaagtiisa iyo rikoodhadiisa, Marna dee agabku ku shaqaynayo. Waa afartaa wey. Waxaa laga yaaba hadda jeer inaynu isha ku hayno lacag qabashada, laakiin runtii waxaa ka muhiimsan macaamilka, macmiilka ayaa ka muhiimsan. Marka yaynaan u arkin qofka cashuurta bixinaya inoo yimaada qof inoo qaamaysnaa oo qaanan ku lahayn bixinayo keliya, aynu aragno qof macmiilah oo mataqan innaka macmiil inoo ah. Marka sidii macmiil weyn u soo dhoweyno. Marka waxaa muhiima soo dhoweyntiisa, hadduu su-aalaynu weydiiyo hufnaantaynu uga jawaabayno, warbixintaynu siinayno, si aynu u xaqsoorayno, si dadku kugu soo kala horeeyaan. Haddaad dad ugu adeegtana qofku wuxuu arkay in cadaalad u samaynayso, laakiin marka dhowr qof ay ku yimaadaan kii ugu dambeeyey aad ka horreysiiso, marka lafteeda cadaalad darrun ka dareemaya moogti iyada laftigeeda. Marka aad iyo aad buu muhiim yahay si aynu la macaamilo una soo dhoweyno ulana dhaqanno qofka macmiilka ah. Dabcan kaasha dee waxay naga saaran xil laftigiisa, tiradiisa, hubintiisa, sugidiisa, daryeelkiisa, dee xil bay naga saaran miskaa laftigiisa. Rikoodhadu waa aad iyo aad bay muhiim yihiin iyo laftigooda in la ilaaliyo. Wasaaraddana waxaa saaran xil ah inay wasaaraddu idin daryeesho oo idin fududayso sidaa u gudan lahaydeen xilkiina, oo agab iyo qalabba waxaa u baahantihin iyo tababarba ay idin siiso. Oo maanta kulankeenan baa ka mid ah runtii gudashada waajibaadka wasaaradda ee idinku aadan. Siduu agaasimaha guud uu sheegay, waxaynu ku tallaabsanay geedi socod dib u habayn nidaamka maaliyadda. Waxaa runtii ugu horeeya inaynu fududayno amba automate garayno habka aynu la macaamilo macmiilka, habkaynu lacagta u qaadno, habka lacagta loo bixiyo, habkaynu u xisaabtano, warbixinta u samayno, waxaasoo dhan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa soo kormeeray dhismaha cisbitaalka degmada Yagoori ee gobolka Sool. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa qalab caafimaad gaadhsiiyey cisbitaalka degmada Yagoori ee gobolka Sool. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo soo gaaray deegaanka Yagoori, ayaa kormeer ku sameeyey cisbitaalka laga dhisayey deegaankaasi, kaasi oo si isku tashiya dadka u dhashay deegaanku ay halkaasi ka dhiseen. Kulankaasi iyo kormeerkaasi ku wehelinayay maamulka degmada, mas-uuliyiinta dhismaha gacanta ku haysa iyo weliba qaar ka mid a qurba joogta u dhashay deegaanka.
Halkan aan maanta taagannahay waa halkii laga dhisayey isbitaalka Yagoori. Yagoori waxaa warbixin kooban ina ka siin doona injineerkii ama howlwadeenkii loo soo wakiishay ee bulshada ama communitigu u wakiisheen inuu hawshan socodsiiyo ayaynu maanta ka dhegaysan doonaa insha Allahu warbixin.
Sida aad aragtaan, dhismihii waxa uu marayaa saaka 3 mitir buu marayaa. Ilaahay mahadi ha ka gaadho cid kasta oo ka qayb qaadatay oo contribution ka bixisay, wax ku sadaqaysatay, wax ku tabarucday, meel kastoo ay joogaanba waxaanu leenahay jasaakum Allah khayra jasaa. Isbitaalkan hadda qaybtan iga dambaysa ee aad u jeedaan waa qaybta adeega, waxaana ay ka kooban tahay ilaa 10 qol oo uu ku jiro qaybta qalliinka, qaybta emergencyga, farmasiga, qaybta caruurta, shaybaarka, qolka nee. Marka hawshu meel fiican bay inoo maraysaa insha Allahu. Dhakhtarka maaragtay dhaqso ayuu u furmi doonaa markii hawshiisu dhammaato.
Annaga horta waa naga diyaar qoladeeda bahda caafimaadka. Marka waan rajaynaynaa insha Allah inaan ku wareejin doono guddidaas haddii alle iyo ciddii kale wax lagu qaraba inay bixiyaan lacagta lagu waxeeyo si dee isbitaalka noogu hagaago sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rajaynaya aad baan wasiirku waan ugu mahad celinaynaa.
Oo goobtan yimi wasiirka arrimaha dibadda si ugu kuurgalo dhakhtarkan muddo kooban soconayay oo runtii cusbitaal Yagoori qaybo badan oo kala duwanna loo dhisayo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaasha caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa deeq isugu jirta agab loogu talagalay cisbitaalka Laga dhisiyo deegaanka Yagoori ayaa waxa uu soo gaarsiiyey deegaanka, isagoona ku guddoonsiiyey mas-uuliyiinta cusbitaalka, kuna bogaadiyey in la ilaashado agabkan. Waxaana wasiirku ballan qaaday inay xukuumad ahaan qaybtooda ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha cusbitaalkan laga dhisiyo deegaanka Yagoori, islamarkaana ay muhiim tahay isku tashiga bulshadu ee ay samaysay, qurba joogta iyo kuwa dhulka jooga iyo xukuumadduba ay tahay mid muhiima in la wadaago.
Haddii aad wax qabsataanoo laydinka gacmaha laydinka laaban maaye, waxunbaa ka soo gaari doona, waana ku dadaalaynaa intii awoodayada. Wuxuu ugu horreeyey iminka maanta marka ay soo jeeda hay-adaha iyo waataan idin dowladduba, waxaanu maanta idiin wadnaa gaadhi xamuula, gaadhi dhanoo buuxa, gaadhi candhamaydle ah oo qalab ah oo hay-adii ilaa Maraykan ka soo dirtay iyo hay-adda halkan wakiil uga ah ku soo hagaajisay. Hay-ad la yidhaha Helping Hands baa soo dirtay alaabta, waxayna ku soo hagaajisay ama uga wakiila halka kan oo ay isku xidhan yihiin oo ay xidhiidh ka dhexeeya hay-adda la yidhaha SVO ee gobolkan ka shaqaysa, Cabdikariim Siciid oo Cabdi uu madaxda ka yahay. Labada hay-adood waxay isla garteen in qalabka container dhan oo qalaba oo qalab caafimaad ah in la siiyo cusbitaalkan aan weli dhismihiisu dhammaan in loogu talagalo. Insha Allahu sidaasay isaga soo daba dhici doontaa.
Halkan inaanu ku wareejinno agab caafimaad oo loogu talagalay cusbitaalka magaalada Yagoori oo communitigu ama bulshadu ay gacanta ku haysato, ay iskaa wax u qabso ay ku dhisatay.
Hay-adda Helping Hand iyo hay-adda SVO oo juhdi badan geliyey inay dalka magaalada isbitaalka Yagoori soo gaarsiiyaan qalabkii caafimaad.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka caafimaadka, hay-adda SVO, hay-adda oo ay partnership yihiin hay-adda Helping Hand, waxaanu maanta ka guddoonnay qalabkaa caafimaadka ee aad u jeeddaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono degmada Yagoori ee gobolka Sool. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa dhagax dhigay mashaariic deegaanka degmada Yagoori ee gobolka Sool, dhismayaasha xarunta dowladda hoose iyo weliba saldhigga ciidanka booliiska oo dib loo dayactirayo. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Yagoori, duqa degmada Laascaanood, waxgarad, qurbajoog iyo weliba guddoomiyaha shirkadda dhismaha lisaysa. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Yagoori, Idle Xuseen Xaaji Maxamuud, ayaa ka hadlay muhiimadda dhismahan iyo sidoo kale waxgaradkii halkaasi ku sugnaa.
Gurigii maamulka dowladda hoose ee degmada Yagoori oo la dayactirayo ayaa dayactiraysa. Halkan kalena waa stationkii biliskii oo isna la midoo la dayactirayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sida nashqadda lagu soo siiyey oo ah dayactir oo gurigan laga rabo dhisayn kanu haddeer u dhisan yahay mooye in dhisayn kale loo bedelo.
Waxaan ahay shirkaddii Nuur Dhisayn ee ku guulaysatay dhismahan qandaraaskeeda inay hesho. Waxaan bulshaweynta u sheegaynaa haddii dhismihii hore xumaaday inaannu dhismahan si taya leh oo wanaagsan aan u fulin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo jecel qofka bini'aadanka ah, dee wax waa lala toosin karaa haddii ay wax qaldan la arko, in insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaan u dhammaystirno. Waxaa inoo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta dambe inaynu wax wacan isula nimaadno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa kula dardaarmay bulshada inay ilaashadaan xarumahana ay dowladdu iyo xukuumaddu ay u dhisayso dadweynaha ku nool halkaasi.
Iyo 2004-tii baa la dhisay, iyada iyo dhismahan kale ee bilayska isna ku xigee la dayactiri doono. Waad aragtaanoo dayac badan baa ku dhacay, waana aad buuna mataqaanaa u burburay oo u baahan yahay in la dayactiro. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda Oo ay la noqotay gartay in dhismahan la dayactiro oo dib loo soo nooleeyo si uu adeegii loo baahnaa u fuliyo. Waa dhismo runtii wanaagsan, designkiisu wanaagsan yahay, laakiin waxaad moodaa in dayac badan ku dhacay. Aad iyo aad baan markaa dowladda ugu mahadnaqayaa inay dhaqaalaha u fidisay. Waxaa loo baahan yahay haddaba reer Yagoori wixii imika ka dambeeya dee inay ilaashadaan dhismayaasha loo dhisay, inay ilaashadaan iyagu, dayac tirtaan, kabkabtaan, maalin walba wixii meesha wax ka noqota ay toosiyaan iyagu, oo aanay suginuun mar walba in dowladdu lacag la dultaagnaato.
Iyadoona uu gabagabadii la dhagax dhigay xarunta booliiska ee degmada, waxaana si weyn ugu mahad celiyey xukuumadda, odayaasha deegaanka.
Waxaan leeyahay guriga maamulka la mid ah oo la dayactirayo isagana waxaanu marka hore u mahadnaqaynaa dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi.
Degmada Yagoori waxaanu halkan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadda leh, maamulka, madaxweynaha dhammaan Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda oo hadda idhig garab taagan, wasiirka guriyeynta, wasiirka howlaha guud iyo dhammaan maamulka, iyo wasiirka maaliyadda, dhammaan maamulka inta u shaqayso oo dhan. Waxaanu halkan u mahad celinaynaa cid alle ciddii ka soo qayb gasha, hadday hay'adaha tahay iyo hadday tahay qurba joogta dibadda iyo dhammaan. Waxaan leenahay Yagoori dee markii hore waa burburtay, laakiin maanta way toosta. Waxaan leenahay dhammaan maalgelinta aad ugu samaynaysaan dee wixii ka dambeeya annaga unbaa maaragtay hawshayada howlgelayna. Haddii lahaydmo wixii naga xumaaday ee hore maanta waxaanu rajaynaynaa inaanu ka raali gelinno. Maamulkana waxaan leenahay gacmo furan dhammaantiin, waa idiin mahad celinaynaa.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa maanta nala jooga oo nagala jooga xukuumaddii wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud. Halkan aanu joognaa waxa weeye saldhiggii dhexe ee degmada Yagoori. Waxaanu halkan uga mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka howlaha guud iyo guyeynta, dhammaan intii ka soo shaqaysay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab caafimaad kala wareegtay shirkadda Trademark. Qalabkaasi caafimaad ayaa loogu talagalay la tacaalidda xanuunka COVID-19. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq agab caafimaad kala wareegtay shirkadda Trademark, waxaana munaasabada kooban oo wareejinta deeqdaasi loo qabtay ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Trademark. Qalabkan ay la wareegeysay wasaaradda horumarinta caafimaad oo ah qalabka lagaga hortaga xanuunka coronavirus ayaa waxaa madashaasi hadal ka jeediyey mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Trademark. Wuxuu ka waramay qeybaha uu ka kooban yahay agabkana caafimaad ay ku wareejinayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Xafladdani waxa ay daaran tahay in aanu wareejinno agab aan oogu tala galnay la dagaalanka Covidka oo u badan PPE, alaabtaasoo loogu talagalay magaalada Wajaale iyo nawaaxigeeda si xuduuddu ay u noqoto xuduud u furan ganacsiga, loona yareeyo isku tallowga ganacsigii xanuunada uu gudbiyo. Alaabta xooggeedii waxa uu yaallaa stoorka dhakhtarka Wajaale. Waxaa maanta halkan aan ku wareejin doonaa qayb ka mida, sample ka mida alaabtaasi oo isugu jirta surgical maskiska N95-ka iyo hand washing facilities, hand sanitizers iyo wixii la halmaala. Hay-addu waa hay-ad in badan la shaqaysa waddanka xagga ganacsiga kala shaqaysa oo magaceega Trademark la idhahdo, Trademark East Africa. Gaar ahaan intan aan wareejinayno oo aan ugu talagalnay magaala xuduudda Togwajaale oon iyagana mashaariic kooban aanu ka qabanno.
Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, oo halkaasi kelmada mahadnaqa ka jeediyey, ayaa ka waramay agabkan caafimaad ay la wareegayaan iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay ka hortagga xanuunka COVID-19.
Run ahaantii maanta sharaf iyo milga ayay noo tahay inaan kala wareegno hay-adda ama shirkadda Trademark ee qalab ama agab ah agabka lagaga hortago ee xanuunka COVID-19 oo isugu jira facemasyo, gloves, hand sanitizer iyo agabyada kale ee lagaga hortago, kaas oo run ahaantii ah dadaalada ay bulshada caalamku ay ugu jirto sidii xanuunkan looga hortagi lahaa. Gaar ahaan waxaan aada ugu ammaanayaa shirkadda iyo wasaaradda maaliyadda oo wada shaqayn dhow leh, laakiin mashaariicda ay wadaan qaybtii COVID-19-ka ayaa soo gaadhay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo loogu talagalay gaar ahaan dhinaca cross borderska amba dhinaca degmo xuduudeedda Wajaale. Waan ognahay in agabkii uu soo gaadhay, wasiir, oo wuxuu yaallaa stoorka iyaga Wajaale iyo agabka intiisii badnayd ay taallaa oo lagu rogay. Halkana sambliskii ayaynu maanta kula wareegeynaayo. Waxa ay arrintaasi wax weyn ka tari doontaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan degmada Wajaale iyo degmooyinka xuduudda ku teedsan ayaanu agabkaa gaadhsiin doonaa si uu uga hortagaan ama ay shaqaalaha iyo dadweynuhuba ay ugaga hortagaan xanuunkan COVID-19-ka. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Agabkaasi wuxuu wax weyn ka tarayaa gaar ahaan kor u kaca yara iminka jira ee xilligan qaboobaha ah oo u baahan inaynu si weyn uga wada howlgallo. Arrintaasi waxay culays badan ka qaadaysaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii dadaal ugu jirta sidii uu xanuunkaasi waddanka looga yarayn lahaa amba looga dabargoyn lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo gebagabadii isagoo halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inaanay dhaylsan xanuunka COVID-19 oo wakhtigani adduunyada kusoo labakacliyay, islamarkaana bulshadu ay qaataan fariimaha caafimaad.
Munaasabaddan anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa runtii inaan hay-adda Trademark oo qaybtii koowaad oo deeq ay bixisay inoo keentay maanta oo halkan ku wareejinayno wasaaradda caafimaadka. Qaybtaas waxay ka kooban tahay afxidhka iyo daawada farxalka ay u badantahay ka kooban tahay. Qaybta labaad ayaa runtii iyaduna ah ka kooban qalabkii lagu qaadi jiray xumadda iyo dharkii la xidhan jiray iyo dharkan ma taqaannaa iyo qalabkan wejiga lagu daboolo. Marka kuwaasna way noo soo socdaan. Qalabkaas wax weyn buu ka tari doonaa insha Allahu dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto sidii loola tacaali lahaa ama looga hortegi lahaa xanuunkan COVID-19. Waxaan runtii aan jeclaya mar kalena munaasabaddan ka faaidaysanaya inaan dadka ku wargeliyo oo ku wacyigeliyo inuu xanuunkii weli inala joogo. Qadarka Ilaahay waa meeshiisa, laakiin dadaal baa laynaga rabaa. Dawo ma leh hadda, tallaal baa la bilaabay, laakiin dawo runtii ma leh. Dawadiisu waa ka hortag, waa afkoo la xidho, farahoo ma taqaannaa la dhaqdo iyo iyadoo la kala fogaado. Intaasunbuu isugu soo ururayaa un. Marka waxaan rajeynaya runtii dadkan in arkaa ku baraarujina insha Allah biidni Illahi alkariim.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furtay isuduwayaasha hay-adda shaqaalaha ee gobolada dalka. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Tababarkaasi oo socon doona 2 maalmood ayaa wuxuu ku saabsan yahay sugidda hannaanka mushaar bixinta shaqaalaha dowladda iyo habraaca lagu joogtaynayo casriyeynta xaashida mushaar bixinta. Xirsi Cabdilaahi Cira oo ah xidhiidhyaha mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda iyo wasaaradaha ayaa sheegay in kulankaasi yahay mid muhiimad u leh kor u qaadidda shaqaalaha isuduwayaasha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland u jooga gobollada dalka, iyadoo kulankaasi lagu falanqayn doono sidii mas-uuliyiintaasi u fahmi lahaayeen nidaamka cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland u shaqayn doonto sanadka cusub ee ku saabsan xaashida mushaar bixinta shaqaalaha dowladda. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo kulankaasi si rasmi u furay ayaa sheegay qiimaha ay isuduwayaasha gobollada ay hay-adda shaqaaluhu u leeyihiin socodsiinta hawsha ay hay-addaasi ka hayso dhammaan gobollada dalka. Waxaanu intaasi ku daray in tababarkaasi ka mid yahay tallaabooyinka kor loogu qaadayo aqoonta mas-uuliyiintaasi. Guddoomiye Farxaan waxaanu intaasi ku daray in hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay sanadkan u qorshaysan tahay inay diiwaangelin ku samayso shaqaalaha ka howlgala qaar ka mid ah hay-adaha dalka, kuwaasi oo aan hore ugu jirin diiwaanka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu mas-uuliyiinta hay-adaha ee gobollada dalka u soo jeediyey inay u diyaargaroobaan hawshaasi baaxadda leh.
Halkan waxaan isugu nimid shaqo soo socotay oo hay-adda shaqaaluhu ay joogtaysa mar walba, Taasoo ah shir wadatashi iyo isbaraarujin iyo xoojin shaqada ah oo gundhigeedu yahay hanaanka iyo maamulka mushahar bixinta shaqaalaha dowladda. Sidaynu ogsoonnahay, miisaaniyadda qaranka 50% ama ka badanba waxa weeyaan mushahar. Ilaalintiisa iyo joogtayntiisa iyo ka warhayntiisa waxa shaqadeeda ay tahay waa hay'adda shaqaalaha. Sidaa darteed hay'adda shaqaaluhu imika waxay wadda ay samaynaysaa habraac la raaco oo tallaabooyinkii ay ku cad yihiin la raaci lahaa ee hanaankii maamulka iyo korjoogteynta mushaharka, mushahar bixinta shaqaalaha dowladda iyo casriyeyntiisa. Kolba adduunyada waxbaa soo kordhaya, waxbaa lagu kordhinayaa, tallaabooyin baa la qaadayaa. Ujeeddada shirkaynu maanta ugu muhiimsanayna suukiin yeedhnay taasay ahayd.
Waa ogtihiin suduwayaashiina maanta loogu yeedhay Hargeysa inay dhowrka cisheed tababarka la siinayo halkan iyo wadatashiga ay ka qayb qaataan si aynu isula jaan qaadno gobolka. Waxaan uga jeedaa sanadkan shaqooyinka aynu qabanayno gobollada u dhaadhicinayno. Waxaynu diiwaangelin doonaa hay'adihii sida xeerka shaqaalaha cusub sheegayo, hay'adaha aan hore uga tirsanayn diiwaanka shaqaalaha dowladda ayaynu sanadkan diiwaangelinaynaa. Ha noqoto madbacadaha, ha noqoto hay'adda dekedaha, ha noqoto haamaha shidaalka, waxalaala wixii xeerku sheegayo ee dakhli dowladeed ka bixiya mushaharka, ama iyagu ha qabtaan dakhliga ama ha noqdo ka loo suntay miisaaniyadda ku jiree, waxay ka mid noqonayaan shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaynu iyadana aynu madax taabasho, qiimeyn, imtixaanka qaadis iyo diiwaangelinba ku sameynaynaa sida xeerka uu sheegayo isagana xeer 23 farqadiisa 73aad qodobka koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada ee dowladaha hoose. Isna wuxuu sheegaya in shaqaalaha dowladaha hoose ay hoos imanayaan diiwaanka hay'adda shaqaalaha dowladda, iyadoo A iyo B imtixaan laga qaadayo, C iyo D-na aynu ku leenahay supervision lana diiwaangelinayo. Hargeysaanu imika bilowno wadnaa, daraasadii baa la wadaa. Kolley daraasadda wixii ka soo baxaa lagu salanaya imtixaanku noocu noqonayo. Hawshaasoo dhan waxaa kaloo sanadkan jira, waxaa dhacaya isaguna kaarhkii shaqaalaha dowladda oo ku eg bisha 10aad sanadka 2021. Dhammaan markaa kaadharkii aynu hore u bixino dhan in la bedelay noqonaysa. 5 sano ahaa muddadiisi waa dhammaatay. Kaadh cusub oo casriya oo jib yar lena waa ugu talagalay oo xogtoo dhan xambaarsan in loo design gareeyo, oo kolley tiimka agaasimaha waaxda IT-ga hay'adda shaqaalaha iyo tiim baa gacanta ku haya. Waxaa kaloo doonaynaa gobolladii oo hore loogu tababaray biometriga si ay u qaadi lahaayeen qaybo ka mid a shaqaalihiina IT-da, iminkana la doonayo oo la taliyahan inala jooga iyo hay'adda shaqaaluhuba ku mashquulsan tahay iyada oo samaysa baadhis habka xaashida mushahar bixinta oo joogta. Haddana waxaa qorshaha ugu jirta in la sameeyo payroll management guidelines. Hay'adda shaqaaluhu waa HR-kii qaranka. Aynu doonaynaa waxa weeye shaqaalaha aynu lacagta badan siinayna boqolkiiba dhowr iyo kontonka miisaaniyaddeena inay gobolladii ka muuqato in adeeg wanaagsan loo qabanayo. Dardaarankaygu waxa weeye uun ayaamaha halkan joogtaana ka faa'iidaysta istaraatiijiga operational planka, qorshe hawleedka sanadkii laga soo dhigay istaraatiijiga shanta sanadooda ee maalintii dhaweyd ay hay'adda shaqaaluhu ansixisay ay dhammaystirtayna, waa in iyadana koobigeeda iyo qayb walba waxa laga doonayo la socotaan oo qaadaan.
Intaasi daawadayaal ayaan kusoo gebageynayaa barnaamijkeeni Madhaafaan toddobaadkan. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dhinaca muuqaalka quruxda badan oo uu inoo duubayey Farxaan Finad Faarax. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.